Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha qaayaha naga mudan, runtii waa idin salaameynaa meel kasta dowladda ka joogtaan. Waa anigoo Ikram Maxamed Saalmi, saaxiibkeyga
Shucaabiisu Barkhadle. Fadlan kusoo dhawow kanaalkan.
oo ku magacday Suhayb.
Yes.
Fadlan hadday tahay channelka markii kugu horeysay, waxaan ka codsanaynaa
like, iyo share iyo comment, intaba dhiirigelinay noo tahay.
subscribe Aad iyo aad.
Asxaabta, maanta waxaa idin wadnaa barnaamij yar oo ku saabsan Ramadaanka, insha Allah. Marka waxaa idin soo gudbin doonaa waxyaabo badan. Horta intaan barnaamijka oo hore ugu gudagelin, fadlan channelka haddaa ku cusubtaa subscribe saar. Eekar kusoo dhow, eekaraa barnaamijka idin faahfaahinaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Asaa barnaamijka idin imaaday.
Runtii aad iyo aad. Runtii halkan waxaa isku nimaanay ani saaxiibkayga Suhayb. Waxay tahay, saxaabay, waxaa nagu soo dhow coming soon ah bishii barakeysaneed, bishii qaar ka badneed, bishii ay macnaha qof walbo xanuunsanin xataa waa xanuunsanaa iska soo jaraayo. Xirgaba ay ahaayo camal.
Asxaab badan oo soo gaal waa ka buuxaan.
Laabjeexa ay ahaayo, bagaa liga haaya, masoomi kari, waa wareera, ma fahanti? Bishii barakeysaneed.
Gaasaa qaba.
Gaas.
Kuwa waxaaba jira oo dhahaya marka Ramadaanka soo dhow yaa dhahaya gaas oo gaasaa qabaa dhahaya gaas markaasoo dhacaaba gaaska.
Fiiri, Ramadaanku waa cibaado, waa khayr badan waaye oo loo baahan yahay, sharaf badan oo runtii bishaasoo dhan oo mataqaana Suheybo dembigaaga lagu dhaafayo. Xataa 10-ka dambe hal habeen waxaa ku jirto Qadri, maasha Aad iyo aad.
Qadri. oo dembigaaga dhan la dhaafaya, maxaa Hal habeen dembigaaga hal dhaafa.
Horta aniga wallahi ima dhaaftay Laylatul Qadri, wallahi Ramadaan 10-ka dambe oo dhan macnaha, maasha Allah, Laylatul Qadriga ani misfaaninaayo, dadka i yaqaana i yaqaan, fahanteen? Runtii saxaabey, bishaasaa nagu soo food leh, bishii barkeysan Ramadaan oo dhan. Waxaa go'aansanay kasoo bilaab guddoomiyaha tiimka Miisaan Media Production, Mr Onkod, iyo ku-xigeenadeeda, jilaayaasha, kulli waan wada tashanay maadaamay soo dhowdaha bishii barkeysaneed ee Ramadaan, asxaabteena nooga barteen entertainment, waxyaabo qurux badan oo shactiro ah.
Mr. Onka.
Runtii bishi barkeysan Ramadaan oo dhan inaa macnaa usoo gudbino filmaan, short filmyo ah.
Insha Allah, waxyaabo badan oo Filmaan kamid yahay oo su'aalooyin weliba hadiyada lagu qaadanayo oo ku saabsan hadday ahaato dhan diini, su'aalo oo oral ah oo iskugu jiro diini iyo maadi.
Insha Allah tacaala billahi. Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad.
Intaba insha Allah waxyaabo badanaa soo wadnaa. Iyo ku dhaafin fadlan channelka rukumo, subscribe saaro.
Subscribe saaro.
Hadday ku dhaafaan adigu waay.
Runtii Suheybow, waxaan samayn doonaa barnaamijyo aan kusoo kordhin doonaa inaan su-aalo toos aan weydiino daawadayaasheena. Degmo walbaan tagaynaa hadduu Ilaahay idmo, gobolka Banaadir degmooyinka o dhan aan wada tagaynaa insha Allah. Laamiyada barnaamij qaban doonaa. Itus itaabsi alla Sheeg barnaamijka waxaa la yidhahdaa sheeg haddana qaado waxaa.
Wadooyinka, streetka. Haa, waa hadiyad waay.
Waa hadiyad.
Oo Ramadaanka ilaa bilowgiisa ilaa dhammaadka soconaya.
Dhamaadka insha Allahu tacaala.
Qofka su-aasha ku guulaysan hadiyadaa la siin doonaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Insha Allah idinkama hor
Waxaan ka marnayn entertainmentiga ka marnayn oo riwaayado short filmiya Masoomayaal ku saabsan, riwaayado masoomayaal ah ay ka hadlayso qofka sooma iyo qofka aan soomnin dhibaatada ay leedahay.
Oo aad u shactiro badan.
Runtii bishaas barkeysana nagu soo food leh. Ani iyo Suheyb keliya ma ahan, asxaab badana lagala qayb qaadan doonto, sida walaasheena qaaliga ah
Bilkhayr.
Bilkhayr Amrita oo arrimo caadi aan iyada noogu maqan tahay. Runtii waxaa arrimo idin Ilaah oo fududeeyo ayaan leenahay. Asxaabteena qaaliga ah, rag badan oo runtii mataqaana oo adig idinku cusub aad baran doontaan bisha barkeysan Ramadaan aan soo dhaweyn doonaa. Qof walbo Soomaali ah talent leh uu u furan yahay Miisaan Media Production.
Aad iyo aad. Waa imaan kartaa.
Adiga haddana daawanaayo waad imaan kartaa, waa kusoo dhaweyneynaa deegaankeenu anigu aan degannahay. Runtii waa idin sheegi doonaa, aad noogu imaan doontaan, nasoo booqan doontaan. Barnaamij live ah aan idin sameyn doono. Xitaa waxaan ka marnayn barnaamijkii ahaa live, macnaha ku hays kabana lagu tumaayo.
Insha Allah kaas inaa ilowna ha u maleynina.
Ma ilaabin.
Waa qaban doonaa.
Insha Allah bisha barkaas intaan la gaarin aan sameynayna, waayo bil Ramadaan oo kale mala sameeyo barnaamij.
Haa, teeda kale waxaa jiri doona habeen habeen oo lasoo dhexgelin doono Hello Miisaan Media oo ku saabsan yacni qof walba wuxuu ka aaminsan yahay Oo haa, ra'yigiisana fikir nagu darsado, yani waxyaabaha usoo jeedin lahayn.
Aad iyo aad. Miisaan Media.
Habeenkaasaa jiri doono insha Allah.
Runtii hanaga dhammaanin asxaabay, hanaga dhammaanin, anaga idinkama dhammaan deeno. Runtii mar walba waxaa u taaganahay quruxdan Suhaybad. Wallahi meel dheer oo ka imaaday, aniga sidaas oo kale meel dheer ka imaaday, cameramanka sidaas oo kale meel dheer oo ka imaaday. Intaas waxaan isku imaanayna waxay tahay ina annaga idinka farxino.
Oo waxyaabo qurux badan aan idin soo gudbino. Adinkana marka waa inaad ku dadaashiin subscribe-ka, waa inaad saartiin oo kanaalka aa kala kicisiin.
Wallahi Suhaybow, rag badana aan arkay oo taageerayaasheena ah waxay dhaheen wallahi runtii Subscribe-ka intaas oo maqlantiin, talent tihiin oo wanaagsanaa tihiin, waxyaabo fara badan soo gudbiyo, qurux badan soo gudbiyo, ma fahanteen? Runtii asxaabay, anagii Soomaali haddaan nahay, Soomaalidan badnaa hadda in badan hadda macnaha oo internetka ay update kusoo noqdeen, laakiin inta ebel macnaha internetka anaga update kuma ahayn.
Aad iyo aad.
Ma fahanteen? Barnaamijyadan update kuma ahayn, laakiin hadda maasha Allah Soomaalideena reer magaalo soo wada noqdeen.
Maasha Allah, Soomaalida waxaaba caddeynaysa inaa hadda YouTube-ka u badatay oo reer magaala soo noqonayso. Heesiyaaba hadda ka dareemaya. Heesiya hadda oo 2 sano kadib, 5 sano kadib oo 1 milyan oo ahaan jiray oo 1 milyan noqon jiray, hadda heesiya waxaa arkaya hal isbuuca 1 milyan ku gaaray.
Aad iyo aad.
Taas waxay caddeynaya in Soomaalidan ay horumar gaartay ee YouTube-ka ay fahantay oo sida hore ahayn Soomaalida ay aada usoo ilbaxayso.
Runtii anaga mar walba waxaa u taagan nahay adiga i daawanayo, wiilkan i daawanayo, gabadhan i daawanayso, hooyadan i daawanayso, aabahan i daawanayo, inaan ka farxino, inaan maalintiina qurux quruxan ka dhigno. Runtii waxaa kusoo kordhin doonaa reaction.
Haa, reaction
Reaction waa kusoo kordhin doonaa insha Allah. Aniga Shuceyb isla fadhino.
Labo labo Oo loo sameyn doona insha Allah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ama hadda aan sameyn ama mar kale aan sameyn.
Aan sameyn.
Insha Allah waa sameyn doonaa reaction.
Reaction aan sameyn doonaa.
Prankiyada.
Prankiyada.
Insha Allah intaan kasoo kabsanayno oo maxaa la dhahay oo waa kasaa.
Marka anaga waxaa ku faraxsannaha waxay tahay inay Soomaali anigna jecel yihiin, inay comment qurux badan noo soo qortiin, dhiirigelin na siisiin, waxyaaba fara badan na siisaan. Runtii talentigiina iyo macnaha garab istaagiina ayaan anaga halkan u taaganahay. Hadda adiga macnaha garab aana sii lahay anaga, wallahi runtii heer ma gaari lahayn. Inta haddaan ina daawato nama daawan lahayn.
Fiirsadaan.
Runtii saxaabi waxaan ka codsanayna qof walbo videogan daawado ha share gareeyo, waayo wax adiga Wax adigu aa jecesha saaxiibkaa la jeclaa u gaarsii runtii bisha
saaro. Waxaa walaalkaa jecesha, waxaad naftaada la jeceshahay.
Walaalkaa la jeclaa.
Walaalkaa la jeclaa. Horumarka guusha taas waaye. Farxaddan halkaasoo ku jirtaa iyo wanaagga iyo Qalbi wanaagga intaasoo ku jirtaa.
Runtii waxyaabo qurux badan.
Waxaa naftaada marka aad la jeclaatid aa walaalkaadana aa la jeclaatid. Waxaa naftaada la jeceshaa walaalkaada marka aa la jeclaatid. Horumarka iyo wanaagga iyo sharafta halkaasoo ku jiraa.
Aad iyo aad. Shaxaabo haddaa kula kaftamo, bish barkeysan magaalada soo darsaa.
Laa ilaaha, ana sunna xitaa hadda aa ku sheegayo yani hadda ana Ilaahay og, haa.
Hadda Maasha Allah.
Laakiin Yani soon waajib ah iyo sunno maba iga tagto.
Ilaah ku daalacana. Runtii waxaa idiin sheegayaa Waqtigan hadda videoga waan aan duubanayo waa maalin Khamiis ah. Runtii Suhaybna waa sooman yahay, maasha Allah, saaxiibkeena.
Marka waxaa waay hadda haddaa soontid intaa Ramadaanka tababaray kuu noqonaya.
Aad iyo aad.
Hadhow markaas yani waa la qabsanaysaa.
Waa la qabsanaysaa.
Hadda haddaa soontid la qabsi waaye.
Waa la qabsanaysaa.
Haa.
Anigoo sooma waa soomay, laakiin waa la cayuumay. Marka cayuum maxaan dhahaa, anigo ishii ka bixiysaa beelo. Runtii Ramadaan nagu soo fududaysay.
Sax.
Waxaan kaa rabnaa, waxaan sameynaynaa short filmyo oo soomyaal ah. Marka adiga qaybta lagu dhiib.
Wallahi aan markaas qaybta aan isdhahayo soo bixi kartaa.
Director qaybta ku dhiibay oo adiga macnaha qaybta jecesha in lagu dhiib hataa.
Wallahi anigu anta dhanka cunowga misku fiicna, dhanka cunowga aan adaa kuu daaya aniga.
Eg si.
Dhanka cunowga adaa ku fiican.
Legend aa tahay, maasha Allah.
Physical ahaanaaba ka dareemaysiinbo.
Aan ku sheego fi erbu buru wax cunaan, aan ku sheega aan ilaa aan ii furay.
Guys, waa physical ahaanaa ka dareemaysiin qof fiican laba yar kusoo baxaya oo masooma haddii loo ninkaan waxba usoo baxaya.
Wallahi waxaa arki mataqaana qof zaaid u buuran oo wallahi bilaas aan wax badan cun karin.
Wallahi dadka caatada xitaa ma jirtaa, ma shareeraysaa.
Ma shareeraysa, ma shareeraysa.
Dad caato waxaa jiro oo cuntada cuna isku gura, haddana meelay ka martaa aqoonin aa jiro.
Dhibaataa ku sheega, boosiray qabaan dadkaas.
Waxaa lena iska soo daaweeyaa.
Ah, adag mid ah marka.
Anaa hadda cunto badan ayuu isgelin, anaa hadda cunto badan cun lahaa mu jirtaa saa ma ahaan.
Balaayo loo baahan yahay, maasha Allah.
Saa ma ahaan, waa ii kara camal aa noqon lahaa ii kara hadda wuxuu cunaa ka
Suhayb, fiiri, cunto laguma cayilo, wallahi bilaa brotherkey, wallah war cunto dib waa cayilay.
Sirta isheeg saxaaba ku cayishaa.
Sirtaan ku cayilay waxay tahay cantufta la ii macay.
Ya candhufta anaga Ilaah waa noo macay, sirta ka dambeyso ii sheeg niyo.
Waa duceysanaa ani Allah waana tahay nin weyn soo lugeynaya waara mo saaxibi. Nin tabeelaha weyn soo lugeynaya nin waara mo. Fiiri, cunto in lagu cayilo ani illa waxaa ku cadeen onkod ma 24 saac kula dhowr iyo cuno.
Onkod asuu horaya saas maa.
Cayil cayil muqorbe.
Ya.
Cayil muqorbe.
Onkod ma iskaronya waa la qaadan karaa dhag oo jira dila.
Yani la qaadan karaya. War fiiri.
Ada xitaa lagu qaadan karaa.
War fiiri, aan War fiiri, aan cid ku qaadan karta malaha.
Laakiin ani camal.
Aan baryaanka jabra soo dalbatane. Ah, telefonka ku dhageystaan.
Baryaanka Jabra beenaa ka sheegaysaa. Baryaanka Jabra hadda Soomaali aqoon lahayd, video hadday fiirsa Soomaali aqoon laheeda ee ku xiran xabsiga Hindiya ku yaal.
Ma amanta bay jeclaatay, ma jeclaanaysa miya? Amanta bay jeclaatay, maxaa dhacay?
Kaas film, kaas film waaye.
Marka fiiri, baryaanka jabra jeclaatay, krina jeclaatay oo ka adkeyn fan waayo waxaa iga badan Fartuun Balbaarka iga badan ani.
Iyo waxaas
Ani Fartuun haystaa, waayo walaashayda qaaliga iyadaa Soomaali ah.
Ah, sax.
Waayo waxaan Soomaali ahayn Ma rabo aniga liima soo dhaweynayo. Gabdhaheena Soomaalida waa ku faanaa, waa gabdho qurux badan. Runtii asxaabteena qaliga, barnaamijkeena kaftan oo ahaa runtii qaybihii hore waxaad ku maqlayseen waxaa ahayd inaa soo dhaweynayno bisha barkeysan Ramadaan, inaa waxyaaba qurux badan aan idiin soo wadno. Saaxiibkay Seyb waa kana, Iikar waa kana, Onkod gadaal uu taagan yahay, cameramankiina asiga waa aad iyo aad. Runtii barnaamij cinkaan oo kala intaan ku kulmi doono waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.